Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Igaho arrintan horta inay dhacayso waxaan aaminsanahay intiina badan oo dhan inaad ogtihiin, ogeedeen. Hadda waxaa la leeyahay Maraykanka handadaadda ugu weyn ay haysata waa Bakistan. Iiraan haddii laga soo farxasho, hee haye, Bakistan. Yaa xusuusta Ciraaq haddii laga soo farxasho, Libiya ku xigta. Libiya haddii laga soo farxasho, Iiraana ku xigi karta ama Suuriya ku xigta ama yaa xusuusta? Qorshihii sidii loogu talagalay ay horta ku socdaa. Taasaan ka hadlaynaa horta, maxaa yeelay ayada ugu weyn. Akhbaaraad kalena waan dul dhigaynaa ama waan dib raacinaynaa, yani gadaan ka raacinaynaa. Akhbaartan soo baxday marka waxay leedahay, u fiirso, Bakistan weliba ogow Congresska Maraykanka iyo meelaha yani ay iska wareystaan iyo kada ayaa laga leeyahay. Macnaa Bakistan waxay diyaarinaysaa sawaariikh gaari karaya ilaa iyo Maraykanka oo xambaari karana nuclearka. Halkan ilaaway codka in aad si fiican maqlaysaan rajayna insha Allah. Almuhim, sawaariikhdaasi waxay xambaari karaan nuclearka madaxyadooda, waxayna awood u yeelanayaan inay gaaraan Maraykanka. Bakistan baaridaasi already way bilowday mar hore, waa qorshaha sida loo jeedanaya, ma og tahay? Sidaa darteeda Bakistan waa handadaad taagan oo Maraykanka ku ah. Haye, macnaha maxaa xiga? Bal qolo ka mid ah falanqayaasha waxay istaageen ay taagan yihiin Bakistan nuclearka sida looga qaadi lahaa horta waa in la galaa, maxaa yeelay halis waxaa ah inay horta hubka haysato. Ogow hadalka intaan hadda ku bilaabay oo ahaa qorshihii ahaa dowladdaasi in la burburiyo, oo taasaa ku xigta, oo taasaa ku xigta, yacni jaranjarooyinka dowladaha loo sameeyey tabtii ayay ku socotaa. Yaa isdhahayay yani iska dheh sanad ka hor ama sanad iyo bar ka hor in Iiraan intaan la weerarin, markan ma ahan kii hore, yaa ku fakeray Iiraan way weerari doonaan, way ku dhici doonaan? Yaa ku fakeray? Bal weerarkan haddeertan oo socda, yacnihi ayaamihii ugu dambeeyey ayaa la xaqiiqsaday, ma ahane waa lagu laaban doonaa yaa isdhahayay? Inkastoo yani la baroobeystay, laakiin marka aad fiiriso Libya in la burburin doono, oo Ciraaq la burburin doono, oo Suuriya la burburin doono, oo Iiraan la burburin doono, yaan ilaawayaa igu dar yaa kale waddankee? Dabcan Soomaaliya xataa way ku jirta dabcan saan ogahay. Almuhim, dowlada sidaa ah oo muslimiin ah oo midba midda kale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Qudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Waxaan ku diyaarinay apartmentyo dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weli waxaan xusuusanaa, mataqaanaa, daraad Netanyahu videogii la isku haystay asaga iyo Mark Huckabee, safiirka Maraykanka Israa'iil u fadhiya, waatay soo baxeen ayagoo socda. Ugu dambeyn marka wada hadla oo yidhi ani waa noolahay kada uu yidhi, ayaa wuxuu yidhi, mataqaanaa, Netanyahu warqaduu soo bixiyey, wuxuu yidhi warqadan mujda ha akrin, laakiin ha akrin, waa tuu isgalaya macnaha safiirka Maraykanka. Acuudu billah, ma sixir ay isticmaalaan soo isu galaya? Yani waad yaabaysaa. Yani almuhim, ha akrin uu leeyahay. Wuxuu leeyahay, ma ogta, uu leeyahay Mark Huckabeeyo, inta aan warqadan aan saxay oo aan dilnay yacni iyo in kaloo badanaa soo socota. But the good news is, laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay, you are not in this list, adiga kuma jirtid.
Bal Ilah baa ku dhashay, waxaa isweydiinaysaa Maraykanka waxaa laleeyahay, mataqaana adiga kuma dilaayo, adiga liisadeena oo madowga ah ama dilka kuma jirto, kuma jirtid yani. Markaasuu ku farxaya, wuxuu leeyahay thanks. Ha ya markaan leeyahay, marka ma sixiray isticmaalaan? Maxay yani Maraykanka sida ay uga baqayaan, gaar ahaan ninkan Huckabeega ee safiirka hadda u ah Maraykanka Israa'iil fadhiya, wuxuu u cabsan yahay si aan caadi ahayn ilaa uu leeyahay laguma dilaayo ama liisadan kuma jirtid. Haar waa mahadsanta safiir in dowlad weynaa tahay, in ra-iisul wasaare waddan aad safiir ka tahay oo sidaa ku dhaho, adigana aad arrintii ka mahad celiso ama okay aad u aragto, liidasho intee la eg maxay ku tusaysaa? Dacifi intee la eg? Almuhim, liistooyinka marka uu Netanyahu sheegayo iyo ragga iyo dadka ay dileen iyo wixii la midkaa marka laga tago, sidaasoo kale ay wadamada hee loo saxaa. Ciraaq laga takhalusi, Libiya baxday, Suuriya baxday, Lubnaan ayada mar hore baxday. Dowladda marka la burburiyo, marka maxaa soo haraaya? Fawdo. Fawdadaasoo dabcan cid walba ka adeegan karto. Tusaale ahaan yani Soomaaliya waddankeena fiiri, deegaan hebel, magaalo hebel, xaafad hebel, dowlad gobol hebel, xilligay doonta Etoobiya soo gashaa, ka baxdaa, Kenyatika xilligay doonay soo galaan, ka baxaan. Maxaa haddee kala qaybsanaanteenna iyo isku dhegnaanshaheenna waa fursad, waan laga faa'idaystay. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. U fiirso tanaasuca, isqaqabsashada, khilaafka maxaa ka dhasha? Watadhaba riixukum, awooddii aa baxaysa, kartidii aa baxaysa, muwaafaqadii aa baxaysa. Markaas maxaa dhalanaya? Saasaa lagu sisiibanaya.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Almuhim, video wacdi ma ahane, ujeedada waxay tahay yani wixii dhacay wadamadaasi marka la burburiyey waad ogtihiin. Libya waad ogtihiin maanta meeshay marayso, Sudan waad ogtihiin nacam meeshay marayso, Suuriya waad ogtihiin meeshay marayso, Ciraaqna iska badaa ayada. Iiraan hadda tabta lagu wado waa saas, laakiin Iiraan way adkaysatay, wayna adkaysanaysaa. Marka Bakistan ma kuu muuqataa in qadka laga saari doono oo ayadana ay ku xigto? Horta ma awoodaan inay nuclearkii Bakistan ay macnaha ka qaadaan arrintaa? Horta ma la awoodaa? Waa su-aal. Laakiin nacam, wixii laga baqaayay waad arkaysaan. Bakistan hadda way bilaabtay ka hadalkeeda. Ogowna, ka hadalka dowlad hadduu bilowdo, wabillahi towfiiq, dowladda isku daysi sida aan naqaano hadde aan aragnay caalamka intaan noolna, haddiiba dowlad la tataabto laga hadhadlo, wabillahi towfiiq, ku daysay. Anu imaado madaxa baarlamaanka Iiraan, wuxuu leeyahay: alxal yumkinu fi an yakuuna masiiruna biaydina. Xalka wuxuu ku jiraa keliya gacanteena, waa in gacanteena uu ku jiraa macnaha xalka. Wailaa fa ina Amriika wa Israa'iil, haddii kale Maraykan iyo Israa'iil wayna burburinayaan oo waxay burburinayaan mudanana, yani magaalooyinkan burburinayaan biakmaliha mithla Gaza, Gaza siday u burburiyeen oo kale ay noo burburinayaan. Waana arrin socotou leeyahay. Sidaa darteeda masiirkeena gacanteena uu ku jiraa, waa in gacanteena uu ku jiraa sidaasoo kale aan ogaana inuu gacanteena ku jiro, aana iska dhicinaa hadda intay goori goor tahay. Haddii kale waan la yareereysanaya. Waana run, magaalooyina waxaa loo burburinayaa. Tehraan xaafado ka mid a waxaa lagu leeyahay zero aa laga dhigay, yani burbur si loogu wado ayaga. Dabcan Iiraan ha way adag tahay, ma sahlana, way duqeynaysaa, way ceejinaysaa, waxay u reebanaysaa ayadana ma lahan. Almuhim, taasi waa taa. South Korea, maya, South Korea sheeg, North Korea. Nacam, North Korea, ninkii Kim Jong Un ahaa wuxuu u wataa hawshiisa si aan caadi ahayn. Gabadha u safan, maalin maalin ka dambeysa saaruuqa la baroobeynaya, maalin maalin ka dambeysa gantaalkii ugu weynaa, maxay midkii badda ka dhex baxayay, midkii beriga korkiisa saa, midkii yani diyaargarow wuxuu ku jira aan caadi ahayn. Adduunkan aan ku noolnahay marka yaa ku noolaan kara mataqaanaa? Qof noocaas oo kale ah, dowlad saas oo kale ah, dowlad isku tashatay, cunaqabateen la saariyey, wax walba waa adduunka waa laga fogeeyey. Yani adduunkan aan ku noolnahay maba ku noola, saasay macnaha u dhigantaa. Yani dadkaasi adduunka 100% meeluu u socday, meeluu ka socota ma yaqaanaan, bal internet maba lahanba, inkastoo la dhaho way leeyihiin oo China ka qaataan oo mise ayagaa wax kala samaystay kada iyo. Almuhim, waxay soo marayaan 1980-kii ama 70-kii lagu tilmaamay meel Caalamka uu marayay ay ayaga maanta marayaan, laakiin dhinaca kale awood iska dhicin, diyaar garow aan caadi ahayn ay ku jiraan. Intaasaan kusoo koobaya. Xalna waad ogtihiin haddee Israa'iil wax ku dhacay, gaar ahaan Xisbullah wuxuu sameeyey, iyo dhinaca kale dhowr duqeyn aanan saa u buurnayn, laakiin meelaha qaarkiisa aad u saameyn badneed ayaa lagu dhuftay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan, jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaadna kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa tegi doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynayaa.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Weligaa ma doonaysay inaa qof waalidoo geeriyooday ama xanuunsan ama qof qaraabo ah u qabatid acmaasha cumrada? Mise ma kugu adkaatay? Ka faa'iidayso fursadda wakhtiga Ramadaanka, taasoo kuu qabanayso Khudwaat ila Sacaada. Waa shirkad iskaashato culimo ku sugan magaalada barakeysan ee Madiina. Acmaasha waxaa lagu soo duubi doonaa intay socoto. Saasoo kale wixii faahfaahina waxaa kala soo xiriiri kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Hana hilmaamin, cumrada wakhtiga Ramadaanka waxay u dhigmataa xaj lala xajiyey Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale ay bilaabaysaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda Tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.